Nolol bilaa miiraad ku nooshaa. Nolosha miirka qabta waxa weeye waa inaad haysataa marka horeta waa inaad neutral tahay, labada dhinacba waa inaad u siman tahay.
Caajis hadda in dhaweyd waa isku arkay wallaahi saaid.
Ah. Waxaa ka mid oo kale inaad tahay qof u diyaar garoobaya wax walba, mar walba diyaar ah, inaad tahay qof aqbalaad leh waa inaad tahay.
Hadda Muddo 4 bilooda caajiskaa waa isku arkay, ilmaa iga soo dilmay, aadaa u dhiig baxay. Marka intii aan sheekadaas igu dhacday aada caajiska igu badan yahay.
Ah, irontaada hooseysa waa inaad kor u qaadaa.
Marka inaan xitaa iska xoogaa isku kicinaya, xoogaa wax u qabanaya mooyaane, inaan iska jiifaan rabaa. Haddaa imika ilmahaas may joogo waan jiifi lahaa un.
Absolutely, ama thyroid Ama thyroid iska baar oo dhiigaa ku qarsoon yahay, ama low iron bato.
Waana 4 bilood. Way iga waayeen dhakhaatiir, waxay idhahdeen ma kugu jiro.
Marka waa inaad low iron tahay, irontaada kor u qaad.
Iyo muruqa xanuun.
Waxaad marna aadan ka maarmi karaynin inaad irontaada kor u qaad, low iron bato.
Okay. Murquhuna way xanuunayaan, caajiska faraha badan leh iyo maxaa madax xanuun, madaxuna way xanuunayaan.
Ha, low iron baa tahay, waa inaad irontaada kor u qaataa.
Okay.
Waa fahantay soo ma?
Aad.
Good. And so duca qabayaan.
Jazaak Allahu khayr, thank you.
Adigaa mudan. Intaas caawa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya wax badan waa faa'iidaysateen, waxaan rajeynaya wax badan waa idinla hadlay. Haddaad u baahan tahay labadii geed, ila soo xiriir si aan markaa ku aamino, saan kugu horeysto. Inta ka horeysa waxa weeyaan, Soomaalida aad bay u adag yihiin la Aamina waxyaalahaas iyo, laakiin caafimaadkooda ka shaqeynaya si u gaaraan waqti la aamini karayo.
Doctor.
Oo qofkii qof ka hadlaya.
Sahra.
Sahra, Soomaalida ma aamintaa?
Waxaa la yidhi mahmaah Soomaaliyeed baa jirto la dhaho in lays aamin inaan lays aaminin baaba ka fiican baa la yidhi, moogta.
Haye.
Hadda waa kaa, waxa weeye waa sanadkan laa aamin.
Sababtoo Sababtoo haddaan la is aaminin waxba dhici maayaan.
Absolutely, waxaa waa inaad be careful iska ahaataa mar walba aan cidna aamininba. Markaas doctor, horta khayr Allah ku siiyo. Anigu ilaa caawa waan kula soo socday. Sida runta ah habeenkii ugu horreysay bayn ahayd barnaamijkaaga. Weligay iyo Allahayna life intaas oo dhan ma daawanin, laakiin wixii dee faa'iido mar walba kuugu jirto oo dee naftaa kugu qasbaysa inaad joogtid meesha. Marka jasaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay. Anigu geedihiina waan rabay aad caawa dhan maaragtay sharxaadooda aadna siinaysay. Marka dee contactgaagana ma hayo, halkee ka helaynaa?
Haddaad contactiga u baahan tahay, kor fiiri meesha magacayga ku dhufo, kabacdina meesha inboxka igu soo qor. Waa Sahara Suuley joogta halkaas u baahan dantaas.
Okay, isi meeshay ku qoran tahay baa.
Magacayga markaad ku dhufatid, haa.
Kabacdi xagee galaa? Baalka waa ku cusbahay anigu.
Kabacdi waxaad gelaysaa meesha ku qoran tahay message.
Maba jeedo, doctore.
Dee hadda waa ila joogtaa, ma arki karaysid markaad mood gashid wey.
Markaa mudgala miyaa?
Mood gal, kabacdina aad halkaas isku day inaad ku dhufatid.
Doctorisimo oo dhirtaas ma waxay dadka waxaanay ka kaxaynaysaa maanta ka sheekaynaysay?
Ah, laakiin dhirtu maahan Laakiin dhirtu Laakiin dhirtu maaha mid aan iska soo dirayo, waa mid aan rabo qofka marka hore inaan la hadlo si aan u aamini karo.
Maxaan kaala soo xidhiidhaynaa marka? Maraykan ma usoo dirtaa?
Qof aan aaminaynin never inaan u diri karayo.
Oo see la markaa ku helaynaa markaa?
Waa aniga hadda sheegaya, halkaas sare meesha magacayga ku dhufo, kabacdina meesha ay ku qoran tahay message, yani meesha TikTok lagu qorantay message inbox.
War lambarkaygaan kuu soo dhigaynaa mise magaca iyo?
No, magacaaga halkaad joogtid iyo dantaad u baahan tahay, waxaad rabtid.
Okay.
Ah.
Maraykan ma usoo dirtaa?
Ma ka ganacsada anugu, laakiin waa kaa caawinaya.
Okay, thank you.
Doctore, ma aragtay? Waan soo diray.
Waan arkayaa, berri baan arkaya insha Allah markaan quraacdo.
Shukran, aad baa u mahadsanta.
Dhammaanta Allah ku barkay. So haddaad u baahan tahay.
Caawa ku tusayay ii soo qor. Waxaad tirahdaa waxaan u baahanahay geedka magaciisii aan kuu soo qoray, labadii geed aan kuu soo qoray magacooda waan ku tusaya, markaan kugu celinaya.
Waan hayaa, screenshot baan ka qaatay. Jarmal, af Jarmal baa kusoo qorta.
Haa, xagee baan dhigay? Xaggaan dhigay? Intaan caawa dhan wax sharxayo ilaa caawa kuwan. Labada geed waa labada geed ee caafimaadkaaga dhan u dhibaataysan yahay. Kow iyo labo. Labada geed waa kuwaas laga kaaga muuqda. Waad qasanaysaa, laakiin inaan kuu soo diro oo kaa caawiyo waxaa ka horeysa marka horeysa inaan ku aamino. Aaminaadu marka waa labo. Geedkan saa'id buu u kharaar yahay. Dee inta Ilaahay bini aadan yani kharaar inta jirkaaga ku jirta, yani inta Ilaahay kharaarkiisa u yahay baa labada geed ku dhan. Marka markaa cabaysid waxaa la rabaa in aadan marna marna in aadan cabsan, ayaad ku raaxaysatid. Qiiq baa ka baxaya marka jirkaaga, qiiqaa ka baxaya marka jirkaaga. Ayaad waxaad horta waxaad seexanaysaa hurdaada noloshaa seexan. Marka ugu horeysa waan kuu sharxayaa sababto anaa geedka qaatay, anaa nolosheeda ku badbaadiyay. Horta waxaad seexanaysaa saddexda beri u horeysa waxaadan weligaa seexan, xataa isma qaban karaysid, sidii qof maaragtay irbad lagu dhuftoo kale, gees gees baa u dhacaysa. Markaasaa jirkaagu unug unug loo soo saaraya, unug unug, ilaa adigoo dhan aad noqotid new gaari la qalabeeyey.
Doctor Ismail.
Khaasatan markaad tahay haweeney makaanka burooyin ku leh ama burooyin ku qarsoon yihiin, the best one. Banaanka usoo daadanaysa. Haddaa ku soo cesho labada geed oo kuwa waxba idinkaa garan maayo anigu. Haddaad raadsan karaysid raadsan, af Ingiriis u bedelo. Geedkan waa wax allaala wixii geedka laga sameeyo, wax allaala wixii dawo oo dareera ah, irbad la isku dhufto, sharoobo, wax walba geedka laga sameeyo wey. Kana wax allaala wixii kaniini ah kan laga sameeyo wey, kaniiniga la isiiyo nimanka pharmacologyga. Marka iyagu maxay sameeyaan? Iyagu waxay sameeyaan 30% bay kusoo daraan, 70 kalena waxay ka dhigaan sun iyo boog, wax xubin kaloo jirkaaga sii dhaawacaya, se mar walba iyagu lacag uga helaan, se mar walba xubnaha uga ganacsadaan. Dee English u turjumada adigu say u qoran tahay oo af Jarmal u qor, kabacdina translate waxaad tirahdaa af Jarmal waddankaad ku nooshahay luqadiisa. Ah, so amaanduuli baan soo qabanaya marka. Insha Allah beri, insha Allah baan telefon kula hadli doonaa isaga iyo marwadiisa.
Doctor Isimow, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha, Nuura, soo dhowo.
Doctor Isimow, khayr Allah ku siiya. Aabahay baa garbaha xanuuna, muddo badan bay soo xanuunayeen, haddii mar u dhow ma soo xanuunin marka.
Waa lack of vitamin D3 iyo K2 la'aan iyo lack of vitamin B12. Labadaas waa inaad u gataa, usii dhiibtaa.
Maya, intuu joogaa dhakhtarka marka cirbad bay ku dhufteen dhowr mar, labada garbaha cirbaday ka geliyeen. Markuu xoogaa jooga, sanad jooga camal, haddana cirbado kale kaga dhufteen.
Uma baahna irbadaha.
Haddana
Waa inuu soo iibsadaa vitamin D3 iyo K2 isku jira iyo vitamin B complex, methylation cobalamin, methyl cobalamin iyo magnesium citrate. Inta hadduu qaato irbadda ma baahna.
Maya dhakhtar, hadda waxay dhaheen markii hadda ugu dambeysay waxay dhaheen muruqa iyo lafta way kala go'day, way kala go'day, haa.
Qalliin Operation. Soo
Hadda qaliin oo weliba 50-50 ah.
Lacag business. Aabbaha intaan ku sheegay u samee fadlan oo ha joogtay.
Dhakhtar isan igu soo celi inta hadda.
Vitamin D3 plus K2, omega 3 Oo lasku qaadanayo quraacda kadib. Magnesium oo citrate, magnesium citrate oo uu qaadanayo quraacda ka hor, qadada ka hor, ama quraacda ka hor, cashada ka hor, iyo vitamin B complex, vitamin B complex ama vitamin B12 waa inuu yahay marka methyl, iska ilaali halkaas, methyl cobalamin, not cyano, kaas waa fake wey. Right, enough weyn.
Ha, doctore.
Soo dhawow, ani adigu beri ayaan ballansanaa adigii marwadaadii. Insha Allah.
Waana kaga mahad celinaynaa.
Ma dhegeysanaysa caawa?
Doctore, intay u dhimanaysaan dhegaysanayay se
Ma miyir qabtaa? Ma miyir qabtaa?
May, may.
Ma miyir qabtaa?
May, doctore.
Ma kuu programsada maskaxda?
May.
Ma kuu programsana?
Qofkii miir qabay programsantaa, soo maha?
Ah.
Ah, saas.
Ah, Soomaalida qayb baan weydiinayay, ma arkaysa marka dhaweyd maskaxdaadu ma ku programsan tahaa buu dhahaya, ma miyir qabtaa maya?
Ah, may. May, doctor, anigu waa is ogahay.
Ah, so walaalahayga wax iga sugaya inaan usoo adeego, usoo diro, waa idiin maqanahay, la socdo, la socdo, waa inay ii cudurdaartaan, sababta waad garan karaysaan culayska isaaran. Allah idin barkay.
Doctor Ismiin, Ilaahay kuu fududeeya amuuraha dhane. Su-aal aan ku weydiina, gabadh baa walaasha hoos fadhida, markaa gooraha waan soo qabanay, doctoorkuu soo qaban waaye. Luga cidhibta hoosteeda mudan, subaxiina marka sariirta ka degto maba kici karayso.
Calaamadahaas waa calaamadahan 100-ka jeer ka hadlay.
Marka maxaan sameeyaa bay tiri, hadday soo qaban kartidna soo qaban, doctor.
Oo kuu qoraya, screenshot ka qaado, u iib walaashaasi, wixii ka dambeeyana ku arki maysid walaal, laakiin waa inaad mar kasta
Way ku jirtaa, way ku jirtaa, yadaa ka qaaday, ana gaadhaan wadaa insha Allah.
So idinku walaalayaal, markaad qaadanaysaan fitamiinada waa inaad cunadiina saxdaan. Idinka bariiskii iyo baastadii iyo wixii hoogii baa isii cunaya ayaad mineralks iyo fitamiinada qaadanaysaa, ma idin suurtagelayso taas, lacagtiinaad khasaaranaysaa. Mar kastoo aad gadatid fitamiinada waa inaad cuntaa cunto fuul ah, cunto caafimaadkeedu dhammaystiran yahay, oo aad ka tagtaan baktiga hore aad cunayseen, bariiska iyo baastadii wixii baas. So waxay u baahan tahay walaasha, waxaa la yidhahdaa vitamin E3 K2. Waxay kaloo u baahan tahay vitamin B complex. Waxay kaloo u baahan tahay waa magnesium citrate. Magnesium citrate. Waxay kaloo u baahan tahay waxa weeyaan omega 3. Intaas keliya u baahan tahay walaasha, waxaa isku arki maysa mar dambe, never ever. Intaas magaaladaad ku nooshahay ayagoo dabiiciya karaad. Good. So walaalkayow, insha Allah, waxa weeyaan anigu mar walba waxaan jeclahay adigu inaad liibaantid. Wax aan bartayna waan sadaqaystaa oo sakadan kala baxaa sida Ilaahay ii kordhiyo. Maalin Ilaahay keeno oo aan soo tooso noloshayda iyo abuurka Ilaahay waxaan ka bartaa wax cusub oo hor leh. Nefar maanta waxaan u bartay inaanan weligay ku fikirin, weligay wallaahi baan islahayn waxaasaad baranaysaa. Maanta waxaan bartay oo igu horreeyey.
In ay maskaxdu soonto haddii difaaca jirkaagu hooseeyo, soon bay xiranaysaa. Subxaan Allah. Haddii aad tahay low immune system, maskaxdaada way soomanta, soon baa u xiran. Can you imagine maskaxdaada sooman waada ka warqabin?
Doctor, macnaheedu ma fakaraysa miyaa?
Maya, soon bay xiranaysaa, wax energy qaadanaysaa ma jirto. Yani markaad soonka maxaa la yidhahdaa? Wixii aad cunayso ama cabaysaad ka go'aysaa, soo ma?
Ah, qabso, ha qabsiga.
Soonka maxaa la yidhahdaa? Soon waxaa la yidhahdaa wixii aad cuni lahayd ama cabi lahayd baad ka go'aysaa. Iyadoona intaasay ka go'aysaa, marka way soomaysaa.
Wallaahi marka qofkaasi waa meeshaas waa lagu jaba, doctore.
Absolutely. Maantaan barta, weligay isma oran, nolosha isma oran. Experimentigaan maanta aan sameeyey cilmigaasaad ku faa'iidaysaa. Ka war midkiinna ma weydiin karayaa sababta maskaxdaada soonka u xiratay?
Waa aad baan u xiiseynaynaa weliba si ba'an.
Fiiri marka walaale, maskaxdaadu mar kastoo ay wax quudanayso waxay u soo maraan waxa ay quudan lahayd nerves. Neerfayaashaaduna in la aamino oo waxa ay soo qaadayaan ee nafaqada la aamino inay tahay waxaan sun ahayn, inaysan ahayn wax la isku dilayo, mas-uuliyaddeeda iyo awooddeeda waxaa haya difaaca jirkaaga. In neerfahaas u qaadi karayo wax lagu kalsoon yahay. Maskaxdu ma ogaatid difaaca jirku inuu meesha ka baxay, shaki ayay ka qaadaysaa neerfayaashu waxay soo wadaan, sababta cid hubisay ma jirto. So waxa weeyaan waa adigoo dowlad bilaa checkpoint ah leh. Imagine ka soo qaada Sweden oo aan xuduud lahayn, cid walba iska soo gasho, meel walba laga soo duulo, lagu soo dego. Cid walba soo gasho, kii waxaaday, kii wax dili jiray, kii wax dhici jiray, kii bilaa sharciga, wixii oo dhan bilaa xuduud ah, meel laga kantaroolaysanayn. Saa darteed maskaxdaada markaysan neerfihii ku kalsoonayn, soon bay ka xiranaysaa. Waxaad soo wadid uma baahni, waa ka shaki, way soomaysaa marka.
Kaga badbaadaysaa marka, doctore, suntaas waxa ay soon ka xiratay, ma kaga badbaadaysaa soon xirashada?
Ha, intay soomi karayso, laakiin markay aragto inay dhiman rabto way isfasaxaysaa. Ma i weydiinaysaan intay soonto maskaxdaada?
Su-aal fiican ayana.
25 beri.
Waa bishii Ramadaana.
Aa.
Unaga dhiganaa sikina la'aan oxygen maskaxda way dhimanaysaa. Soo soomi kartaa 25 beri?
Dee waxay ka soomaysa oxygen maaha.
Quudkiisa way ka soomaysa.
Wixii afkaa ka cuntay, wixii sanka ka qaadatay maaha, afka.
Doctor, please deji adoo mahadsan.
Xaggee ka sumowda adigu? Sanka kama sumowdid dee. Sanka waa hawsha Alla u taalla, adiga hawsha kuu taalla hawsha afka. Halkan baad wax ka samaysaa.
Dr. Isimo, markay soonto miyay isdilaysaa maskaxdu?
Maya, way isdifaacaysaa. Shaki baa ku jira, sunta iska difaacaysaa. Neerfu wuxuu soo wadaysa garanayn, sababta looma ma xaqiijin karto.
Marka dhiigga way qaadanaysaa, laakiin isku socodkii neerfaha ayayna sidii la rabay u shaqaysiin.
Dhiigga xididuu raacaya, neerfa raaci maayo.
Soo neerfihiina dhiigga quudan maayaan oo oxygen ka heli maayaan oo hawshii kala wadi maayaan.
Haa, dhiiggu waa inuu oxygen ku filan helaa. Oxygen ku filan markuu helana, wuxuu qaadayaa wax alaale wixii nafaqa ahayd. Wixii nafaqa ahayd markuu qaadana, waxa weeyaan waa in beerka la geeyaa. Beerkuna waa inuu hubiyaa. Beerku markuu hubiyo, marka energy u bedelaya, sababta murqahaaga iyo neerfahaaga iyo maskaxdaada energy bay qaataan. Energygaas waa in lagu safriyaa neerfahaaga. Si kale markaan ku iraahdo, gurigaaga korontaa ku xiran. Korontada maxaa kuu keena? Cable. Laakiin korontada maxaa laga sameeyey? Waa maxay korontada waxaa laga sameeyey? Xagee layrkan ka yimid?
Energy, energy, waan fahmay si fiican.
Laakiin energyga laftiisa xaguu ka yimid? Waa wax cayrin oo matoorka lagu shubay, soo maaha? Maxay tahay? Saliid ama shidaal.
Ama shidaalkaas, haa.
Ah.
Marka qofku uu neerfaha ka xanuunsan yahay amba isku buuq uu
So shidaalka xaguu tegay? Shidaalka xaguu tegaya marka? Matoorkaagii. Oo matoorkaaga waa xagee marka? Waa wadnahaaga dee.
Hahe.
Ah, la soco. Sidaa darteed maskaxdaada waxay u baahan tahay energy ay quudato. Haddii neerfihii energyga keenaya aan la hubin wuxuu soo wado, waa laga shakiyaya, stop baa la leeyahay, annaga hana sumayni. Saa darteed bay dadku u dareemayaan mood somaaliyan, dadka dhan yihiin fatigue ayagoo dhan. Somaali dadkii.
Waa aqooniga cusub weeyaan oo qaab kale u baranayo tii hore ka duwan.
Ah, maskaxdii baa sooman markaa. Ah, wixii ka dambeeya markii soonkaas la sixi waayo, waxay odhanaysaa neerfow aan isla dhibanaynaa, shut down, soo gud waxa soo wadid. Hadduu wuxuu soo wado sun ahaa nah, markaasuu kugu bilaabmaya dhibaatadii iyo xanuunkii iyo waxalaala waxaan aad haysataan oo inflammationka ah, arthritis, rheumatismada, waxaan oo dhan isdaba yaacaya.
Immune systemkii baa khalkhalaya marka.
Yahaa.
Hahe.
Doctor Ismo,
Saasay u fududahay.
Dawo Kuwa.
labada geed.
Waa qofka hadlaya.
Nuuro wayaan. Doctor Ismo, labada geed oo hadda aa haysid hadaaye ee barnaamijka aa ka sheekeynaysay oo ahaa maskaxdaada inay keligaa isla hadlayso oo qof kale uu kula joogo kula hadlay, miyay daawo u tahay?
Haa.
Doctor Ismo, hadaaye su-aasha ay weydiisay waxay ahayd midee kuugu bahalkaga badneed. Ani waxaa iigu bahalka badnaa, iigu xanuunka badneyd markaa ka sheekeynaysay sida qofka kaleeto ila sheekeysanaya. Sometimes sideed qof baaba ila sheekeysata, hal qof xataa ilama sheekeysto.
Nuur, Nuur, waxaana dadba guriga kula noolyihiin.
Wallaahi Doctor Ismo, marar qaarkood maaragtay saan u sheekeysanaya khadkan ka baxaa.
See shaaha ugu karisaa markaa aad ku sheekaysataan? Imse kooba shaaha cabtaa?
Qiyaasba male.
Maasha Allah, wallahi billahi. Haddaad u baahan tahay maskaxiya inaan kuula hadlo walaale, saacad video call oo live ah haddii aad xor u tahay weye. Mid baan ka cudaranayaa: haddaad xaaji leedahay, waa inaad adiga xaajigaagu isku afgarataan inaan video call ku soo wici karo. Mar jecli reere isqaba oo aan eeg walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, fiir, dhibaatada ugu weyn ee haysata idiin sheegaya, the big problem aan haysta ii sheegaya waxa weeye, waxaan jeclahay inaan haweenka caawiyo caafimaadkooda, laakiin haweenku waa la qabaa, guri la qabo iskama wici karaysa, protocol maaha. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay oo aan meesha ku hayaa waxay tahay, haweeneyda caafimaadkeedu iyadu gaar u yahay, odayga caafimaadkiisu isagu gaar u yahay, dadkaanu dad wada noolba maahaba, oo kaa cudurkiisu kan kale uu cudurkiisii yahay. Haddaan haweeneyda ku idhaahdo video call baan kugu soo wacayaa, xaajigaaga ballanso, adiga xaajigaaga isla joogaa idin soo wacayaa, waxay odhanaysaa ma iga yeelayo. Anigana Dhibka weyn ugu haya waxay tahay haweeney la qabo anoo video call kula hadlaya in xaajigeeda guriga soo galo oo uu yidhahdo, "Muxuu ahaa ninkan baas?" Ilan waa Soomaali, waa garanaya. Ilan Soomaali waa isnaqaanaaye.
Sax waa.
Anigana ma ahan protocolkayga reer islaamada is qaba inaan iska waco xaajiyadii la qabay isagoo ninkeedii la joogin ama ninkeedii ag fadhiyin. Haweeneydii iyadiiba waxay ku leedahayba, su'aalaha aan ku weydiinayay caafimaadka jirkeyga ku saabsan isagoo ila jooga maba ku weydiin karo. Waa sababtu waxa weeye waxaan ka cabsanayaa inuu dareemo inaan ahay qof aad u jilicsan. What? Inaan ahay qof xanuunsan oo maba kaa warqabo inaad xanuunsan tahay. May maba is ogaba dadkaas qabaa isku dareenba mahaba, qof walba tiisu wataa. Wax caawa ka sheekeynaya. Haddaad u baahan tahay marka inaan si psychology ah aan kuula hadlo, haddii xaaji aad leedahay lagu qabo, waa inaad xaajigaaga u sheegtaa. Bilaahi caleyk, waa inaad marka hore la wadaagtaa. Ma ahan barticool, mana jecli, ma ahan wax wanaagsan reer islaameed in anta iska wacdid xaajiyadii iskala hadashid odaygii aan waxba ka warqabin. Ceeb caleyk, waxaa ha samaynina. Gabadhii doonaysa aniga inaan si psychology ula hadlo oo aan kala hadlo problemka maskaxdaada ku jira mentally, waa inaad marka horeysa informationka xaajigaaga uga dhacdaa, u sheegtaa. Hadduu isagu kula joogayo markaa na waa dee waan la hadlayaa, markaa isagii baan la hadlayaa, isaga iigu dhiib baan koranaya marka koobaad. Hadduusan kula joogaynin oo kaa tegayana, dee fasax baad haysataa oo aniga meeshaas culays uma arko. War hadda ma isfahan?
Doctor, su'aal laakiin haddii ile waxaa dhahday raggu waa xanuunsan yihiin, gabadhiina ay caafimaad doon tahay, privatena xaqna ay u leedahay inay cudurka ka dawowdo, qof xanuunsanna ay qoorta ugula jirto, yacni kan dhakhtar ahaan soo xaq uma yeelanayso, yacni caafimaad ahaan soo xaq uma yeelanayso inaad daweyso gabadhaas?
Bartikoolka saxdaaba waxay tahay haweeney la qabo in aadan iska wici karin, laakiin aad wici karaysid markay xaajigeeda kala munaqashoto arrintaas, sababto isagaa waajib ku saaraya, isagaa qawaam ah. Waa inaan diinteena islaamka ilaalinaa. Laakiin haweeneyda haddaysan xaaji haysanin, markaas ayadaa xor adee.
Doctor, laakiin xataa diinteennu way ogoshahay gabadhu haddii ninku barakabeelo uu noqdo, yani marka xataa free fasakhaad
In afkeen ku fahmaya inaan kaa dhex kala ma jecel, waa ku fahmaya. Haweeneyda hadday ninkeeda la wadaagto oo markaa isagu problem u arko ama isagu markaa uusan wax dana siinin, dee markaas ayada lafteedina go'aan gaarto waa okay, sababta waa caafimaadkeedii daruuri bay u haysataa markaa. Laakiin marka u horeysa waa muqaabalada saxda ah, waa inay tiraahdo qofkaasoo caafimaadka iga caawinaya ila soo hadlaya xaaji, ee markuu ila soo hadlayo waxaan kaa codsanaya inaad ila joogtid ama ina ogaatid inaan qofkaa la hadlay.
Sax wey, sax wey.
That's it. Wax loo baahan yahay waa wargelin. Wargelin. Hadduusan kula joogin xataa waa inaad telefoon ku sheegtaa, aad tirahdaa call conference baan ku hadli doonaa, aan kula hadli doonaa qofkaas walaalkiina oo caafimaadka iga caawin doona. Hadduusan kula joogin xataa waa inaad saa u ogeysiisaa, waa waajib ku saaran, waa waajib diini ah. Laakiin anigu ma ihi in iska waca haweeney la qabo ogaansho la'aan ninkeedii. Iska ilaaliya taas. Oo waxa weeyaan hadduu xaajigiina la joogi karo okay, laakiin hadduusan la joogi karaynin oo uusan soo tixgelinin adiga caafimaadkaaga, u sheeg, la wadaag, saa ula soco, la wadaag. Taas baa waxay tahay barako.
U sheegtaa. Oon waxaan kasii jeclay weliba raggiina idinla jooga inaan soo waco, sababtoo ah markaasaan si fiican u hadli aqaan, markaasaan xaqiina idiin dhicin aqaana. Oo weli waxaan jeclay inaan raggiina la hadlo, sababtoo ah haddaan raggiina la hadlo, iyaga laftigooda waxay iga helayaan therapy. Hoos baan u dejinayaa si wax u arkaan mooyaane, si kale wax ugu sheegaya isu bedelaan. Ah, absolutely. That's what I an expect garayo, waxaan jeclahay weeye. And the best way aan jeclay, anu waxaan jeclay aan kula hadlo xaajigaaga halkaa fadhiya oo waxaan kaala hadlaya ku faraxsan oo dhegeysanaya. That is the waxyaalaha farxadda leh. Markuu halkaa fadhiyo, kalsooni kugu dhegeysanayo waxaan kaala hadlaya, waxaan ku weydiinaya, ilaa xubnahaagan kaa wareysanaya. Laakiin isagoon ogeyn anuu xubnaha kaa wareysanaya hadduu iska soo galo, dee meesha waxaa ka iman karaya qoyskoo burbura. Taasna waxa weeyaan waa aniga sababtayda, mana qurux badna. Waa saa ula socotaan. Markaad doonaysid inaad si private kula hadlo maskixiyan, waa inaad xaajigaaga wargelisaa. Waa inaad xaajigaaga u sheegtaa, waa inaad xaajigaaga la socodsiisaa, waa inaadan ka qarin. Haddaad haysatid wey, haddaad haysan soo maahan, dee taas su-aal kuma jirto, dood maaha taas, wax dood oo ku jira ma jira taas. Hadduusan kula joogin xataa, waa inaad telefon ahaan ugu sheegtaa ama qoraal ugu qortaa si isagu ugu sheegto ama cod u duubtaa, waa inaad wargelisaa. Absolutely, saa ula socdaan, saasaa protocol ah, saasaa qurux badan. Thank you very much dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Wixii information waa kala helaynaa haddii la yiraahdo. Dad badan reer Maraykan baan salaamaya, ay kamid tahay Habo Sareedo. Habo oo ku soo socda, kuma ilaawin, iska dulqaado, Allah ku barakeeyo. Korkan kaa salaamaya.
Dr. Ismo, su'aal.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa, doctore? Gabar walaasha iga codsatay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Qadkay ku jirta laakiin way soo qabsan weyda. Marka waxa weye hurdo la-aan bay ka cabanaysaa.
Hurdo la'aan haddaad aragtid,
muddo dhowr sano ah.
Hurdo la'aan haddaad aragtid, waa lack of magnesium, magnesium citrate.
Okay.
Wax kale maaha, hurdo la'aan haddaad aragtid waa magnesium citrate iyo iyadoo iska ilaalisa markaa cuntooyinkii kale markaa ee aan wanaagsanayn, wixii la diyaariyey, wixii Soomaalidu qoosh qoosh jirtay. May cun cuntooyinka dabiiciga ah. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, cuna waxa wanaagsan wixii aan kaga arsaaqnay. So ilaa fuyn waa soo gabagabeynaya.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labadan geed meelaha organiga ah caadiyan ma si caadi ugu gadaan oo waa laga heli karaa?
Ah.
Okay.
Cuntooyinkii ku jiraan. Tusaale hadda haddaan kuu sheego labada maado, midka hadda waxaan idiin sheegayaa geedaha laga helo, laakiin geedo Soomaalidu ay taqaano maaha.
Waan heli karnaa soomaa haddaan raadino, doctore?
Ha, absolutely, waad heli karaysaan.
Soco marka.
Waxaa kamid a geedka hadda la yiraahdo, markaan idiin sheego geedka garan karaysaan ee maya, hal geedna garanaysaa, hal geedna wallahi ma garanayn. Afarta geed ugu farax badan midkoodna ma garan, Soomaalida ma cunto.
Doctor Ismo, magnesiumka hurdada ma kan glycinate-ka mise waa kan citrate-ka?
Citrate iyo glycinate labadaba waa qaadan karaysa, laakiin anuu citrate kan ka jecel.
Doctor, dadan qaadan karin miyaa jira geedaha?
Maya.
Okay.
Wuu ku dhegay doktoorka.
Geedkan aan kuu sheegay.
Doctor, maana maqlin, raali noqo.
Weliba geedkan aan kuu sheegi doono hoose, geedkan kan hoose, geedka hoose ay ku qoran tahay Gerbstoff, waa geedka haweenku hadday makaanka burooyin ku leeyihiin oo dhan banaanka usoo tuura, burada ama burooyinka kale oo jirka ku jira. Haddii aad haysatid chronic disease ee caloosha ah, mindhicirada wax oo dhan. Maqaarka haddaad haysatid maqaar kaa qalalay, kaa fool xumaaday, geedka u baahan tahay wey. Marka isaga waxaan kuu soo dirayaa saasoo kale ah, jalaataysan. Wuxuu ku haynayaa 3 bilood. Habeen walba markaad seexan rabtid, 30 daqiiqo ka hor intaad seexan ama 20 daqiiqo ka hor intaad seexan ayaad qasanaysaa. Markaasaad cabaysaa qac, markaasaad waxaad joogaysaa 20 daqiiqo hurdadaadii kaaga harsanay. Hadhowad bilaabaysaa sheeko ah, dhinaca u dhacaysaa dam.
Wax dhibaato ana ma geysan karo qof kasta, caruur, waayeel, cid walbaa qaadan karta haddaad
Muxuu dhibaato geysan karaa? Geedaha Ilaahay dabiiciga ah. Cambaha haddaad cuntid muxuu ku geysan karaa?
Waxba.
Haddaa muxuu ku geysan karaa cambaha haddaad cuntid? Waa geed dabiici ah, geedaha Ilaahay. Waa aniga hadda caawa biyihiisa cabiyay, soo jeeda intaas iga dhiman, laakiin markaa hadda caba aan saa u kabadaba, laga bilaabo maskaxda dhakada sare ilaa ciribta jirraca ku jabaysa suu jirku u rabo, wuu dabaaldegayaa jirku, dabaaldeg. Aan saa u kabado.
Way fiican tahay.
Markaad urisid waxaa kuusoo uraya geed xididkiis oo kharaar. Been ma kuu sheegay, waana sababtan ku leeyahay kuma aaminayo. Soomaali ma aamino anigu. Waan ogahay, waa ogahay nolosha kusoo koray. Wax caawa dhan ka sheekeynay wey. Saa darteed markaan kuu soo dirayo waa ku dhaaranaya. Oo sababtan ku dhaaranaya waxaa kow ka ah in aad u isticmaalaysid qaabkan kugu soo diray ee aadan qaab kala marayn. Qof ana caawin karo ma jiro Soomaaliya, laakiin kalsooni baan ku haysan. Absolutely. Ma idinka qaranaya anigu xaqiiqda. Qof Soomaaliya ana caawin karo ma jirto, laakiin waana idinku kalsoonayn. Sorry inaan kelmadda idinku iraado, ma qurux badna, laakiin waa xaqiiq.
Doctor, ma waxaa leedahay wixii baysan si fiican u isticmaalayn oo ballantii baysan ka soo baxayn, mise waa yacni waa wax kale oo aad ku haysatay?
Maya, waysan u adeegsanayn qaabka aan ugu talagalay. Qaab kale u adeegsanayaan, kabacdi marka ku jiradaana hadhowto aniga eedas kale.
Waa culays kale.
That's the problem. That's Somali people. Aroortii iska cabiya anoo ko iro ha cabin. Ama wuu cabayaa Kabacdina wuu googoynaya. Taasna meesha lama rabo, inaad joogtaysaa.
Dhaladaas ma inaa keligii dhameeyaa mise laba qof camal waan ku cabi karnaa?
Waa inaad keligaa dhamaysataa. Already ma jeeda qof kale dakada ka keenta, anu qof kale laada anugu.
Maya.
Somali is Somali. Somali is always Somali. Ummad kaluu keenayaan meesha joogin, anuguna asaa alaabta u diro.
Maya, waxa qaraarka badan leh intaa hal qof ma dhameyn karo umalaynaya.
That is the problem. Huh. Somali is Somali. Ehelkiis buu yeeraya, markaasuu leeyahay kaalay nimca ii timid asla dhuuqne. War Allah mise aan Allah ahayn. Ani aduu Soomaaligiis dhaarina wada hadalay. You cannot trust Somali.
Waxaa la rabaa saddexdaa bilood inaa wadid si aa resultigiisa loo arko. Continue.
Saddexda beri inta markaa wadid, 30 beri adigoo aan wadin ayaa waxaa laga wixii jirkaaga ku jiray banaanka aadaya.
Maskaxda caafimaadka qabtaa soo baxaysa marka.
Wax allaala wixii jirkaaga ku jiray waddada cidlaa bay raacayaan.
Maasha Allah.
Dooriyaha isticmaala.
Laakiin see kugu soo diraya marka ugu horeysa? Waa inaan ku aaminaa. Has qoranin uu iskaga kaa soo diraya doctorisa. Never. Waa wada hadlaynaa ani adigu.
Insha Allah, doctor.
Kaaga sii daranta anu psychologygan aqaana. Ceebtaada waxa weeye intaan kula hadlo inaan ogaado inaadan aaminaad gelin, kabacdina aan ku iraahdo mahadsanid. Xanuun weeye.
Waa khatar weeye taasi.
Aa, xanuun weeye. Bisisho maxaa caawa ka siiya telefonkaaga?
Miya?
Ma garan karayo, ma saacadda afka ku haysa waad ku jirta.
Ma caawin kartaa?
Igu celi.
Maandooriyaha isticmaala miyay caawini kartaa dawadaas?
Haa, way kaa jaraysaa maandooriyaha. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, geedka magaciisa waxaa la yidhahdaa Gerbstoff Drogen.
Haye, wow. Marka waxaad igu dhaaranaysa ma inaan anu isticmaalaa mise dad kale waan uga faa'iideyn karaa oo siin karaa?
Never.
Never.
Anuma dad kale u dira. Xagee xagee kambaniga dadka contactiga aad la gelayso ka yimaadeen?
Haddaan qof u
Adig keliya ma kula hadlaya?
Familkaygiiyo iyagu inay hadlaan rabin haddaan u geystana, taana ma layga dhaarinaya?
Absolutely. Absolutely.
Wixii dee rabaan asagaad usoo diraysaa.
Aniga cidna ii soo dira, anu kama garan ku aamino. Waa muhiim.
Maadsanta.
Absolutely. So, thank you very much. Haweeneydan waa inaan soo qabtaa, laakiin haweeneydan dad ma haysato, 417 ma haysataa quman. Waxaad ii soo qortay "I come very late after midnight tonight. Can you please repeat it briefly?" Oo waxaan caawa oro dhan miyaan ku celin karayaa? Maskiina anta, maskiina yaa laa ilaaha ila Allah. Cabdiya anta maskiina. Waxaan caawa dhan sii daayay miyaan ku celin karaa? Kuma celin karo. Ha, way adag tahay qomanay. So good. Allah idin barkeeyo dhammaantiin.
Dad badan oo aan waxba haysan baana soo qaban karin.
Doctor, waa ku salaamaynaa, Allahna ha ku barakeeyo. Waa kaga mahadcelinaynaa waqtiga iyo inta aadna gelisay. Ilaahina annagana hanugu anfaco.
Aamiin dhammaanteenna. Haweeney baan soo qabanayaa. Haweeney aan jeclahay baan soo qabanayaa. Haweenka aan jeclahay ma idiin sheegaa? Haweenka aan jeclahay waa haweenkan aan soo qabanaya.
Doctor Isimo, gabdhaha walaalaheen booska u banaynaya, adduun iyo aakhiro fi nimca, aakhirana fi ljanna insha Allah.
Dhammaanteen waa soo xiraya walaalahay, inta ka badan maya. Raalli ahaada. Waxaan soo qabanayaa laba wiil maanta caawa, wiilasha ixtiraamaya, Caaqilka iyo Arshan.
Haye doctor, waa mahadsan tahay. Ideji anigana.
Waa qof ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Ism, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Khayr Allah ku siiye, uun ku dhegeysanayay. Iska goor dambe wey, kulli waad ka baxaysaa waan maleynayaa. Wax keliya ta in yar baan kaa doonayaa. Waxaan soo iibsaday maxay ahayd toy magnesium baan soo iibsaday. Markaa shalay buu yimi. Markaa doctor, waxaan u baahanahay qaabkii loo isticmaalayay. Goorahan baa gestigan ku jiray.
Muxuu yahay? Waa imise gram?
Gramiska waa UK oo waxa weeye waa 120 midh baa ku jira caagadda yar.
Maya.
Gram
Imise gram ba ku jira halka xabo?
Ah, doctor, gramka maan eegin iminkana gurigan.
Wuu ku qoran yahay meesha khasab.
Absolutely, iminka qolka ciyaalka hurdaan buu yaalaaye, laakiin waan kuusoo sheegayaa. Gramkana waan kuusoo sheegaya, iisii sheegay.
Maya, waa kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya. Waana powder?
May, waa capsule.
Ala capsule powder ku dhex jiro.
Haa.
Ha, capsulka powderkaad la baxaysaa, qolofta tuuraysaa, iska ilaali qolofta, marra kuma liqi kartid, waa kaa mamnuuc.
Sax.
Powderka afkaad ku shubanaysaa, ina biyaad ka qaadato dhan markaa isku dardartid waa inay yihiin 400 milligram. Marka waxaad u baahan tahay aroortii 200, duhurkii 100, habeenkiina 100. Ama waxaad samayn karaysaa, waxaad ka dhigi karaysaa 600, oo waxaad dhigi karaysaa labo labo labo. Markastana waa ka hor cuntada. Habeenkii haddaad u baahan tahay calcium baad ku qaadan kartaa.
Calcium.
Marka waxaad samaynaysaa quraacda ka hor, qadada ka hor, micnaheeda ka hor micnaheeda waxay tahay 30 daqiiqo.
Sax, okay.
Quraacda 30 daqiiqo ka hor, qadada 30 daqiiqo ka hor, cashada 30 daqiiqo ka hor. Hadduu marka yahay 100 milligram hadduu yahay, waa inaad ka dhigtaa labo labo labo. Hadduu yahay 120, waa inaad ka dhigtaa aroortii labo, habeenkii xabad, qadadana xabad.
Aroortii unbaa mar walba ugu badan, aroortii in la badiyo weye.
Aroortii waa ugu badan, aroortii waa start yani. Magnesium waa waxaad aroortii u baahan tihiin. Aroortii markaad toosto, carada aroortii aad la toosiso waa lack of magnesium, waa calaamadda ugu muhiimsan aad ku garan karaysid. Aroor walba markaad toosto haddaad caraysan tahay, waa lack of magnesium.
Macal carruurtiina subaxii cadho la soo kacayse waa magnesium laantaas.
Aroor haddaad toosid aad cara isku aragtid, magnesium la'aan baad. It means waxa weeye muruqaagii baan samayn karaynin relaxation inuu kala baxo, saad farxad u dareentid. Weli waa tight, wuu adagi, cabusanta adiga dhan marka.
Maxaan raacin karaa, doctor? Maxaa tiri? Calcium waa inaad raacisaa.
Habeenkii baad raacin karaysaa, quraacda cashada ka hor baad calcium ku raacin kartaa.
Sax. Sidaan hore kaaga maqlayna, biyo badanna way la cabaa, soomaa?
Absolutely. Markaad magnesium bilowdid, caadadii Soomaalinimada inaad tuurtaa.
Waa inaad biyo
Haddii kale intuu ku gubo ayuu aakhara ka tuuraya.
Saxaa, intaasaan hore kaaga maqlay, sax.
Wuu ku gubaya adiga dhan, neerfahaaga oo dhan buu gubaya, markaasaad hurdo ka tegaysaa ilaa aad waalli ku dhawaatid.
Okay, doctor.
Iska ilaali marka.
Khayr Allah.
Aad bilowdid magnesium, waa inaad biyahaaga kor u qaataa maalintii 8 galaas, 9 galaas, 2 litir iyo bar biya.
Ma weysadeedaan qaadanaya, weysadeedan isdaba sidayaa.
Absolutely.
Caagadii yareed baan laalaadinaya.
Mar allaale marka magnesiumkaagu high noqdana, dee gentleman baada markaas.
May, waa saa, waan ka hayaa xogta, waan ka hayaa.
Cidina shaatigaa ku dhigmayso.
Ilaa intee baa doctor la wadayaa?
Doctor, salaadii baan aadinaa, waad mahadsanta 100%. Haye.
Weliga weliga, haye haye, dhantay weliga weliga waad wadaysaa.
السلام عليكم دكتور.
Haddii dhakhtar kugu yiraahdo iska ilaali, hadda runta idin sheegay, hadduu dhakhtar idinku yiraahdo, "Oh, hypermagnesium kugu dhacaya," maxaa ka jira? You don't know. Never ever, maba buuxin karaysid. Waxaad maalin walba u baahan tahay, every day waxaad u baahan tahay 400 milligram. Xagee ka keenaysaa? Cuntada laguma jire every day.
Waa in la wadaa.
Weligaa ma joojinaysid. Saa darteed ba mar walba u faraxsan tahay, u degan tahay, u dulqaad u leedahay, su-aala uga jawaabaysa qof, maasha Allah uta.
Insha Allah. Fitamiinada kalena, doctor, ayagu waa waqti miya mise ayagana waa la wadayaa, sida kuwii caawa dhan ka sheekeynaysa, vitamin D 3-ga, complexkii?
Complexka waxaad wadi karaysaa 6 bilood, waad u kaadin karaysaa, waad joojin karaysaa, waad ka nasan kartaa, haddana waad bilaabi kartaa, inkastoo aadan isaga laftiisa maaragtay aan aaminsanayn inaad joojiso, sababtoo ah jirku ma kaydsado. Intuu uga baahan yahay uu ka qaataa, inta kalena uu iska tuuraa. Ah. Waad la socotaa. So thank you very much, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Ikraan. Ikraan, waxaan kaa horumarinaya, ani adigo isku harayna. Ikraan, waxaad samayn karaysaa WhatsAppka iga soo wac marka live ka baxo.
Insha Allah, haye.
Hi my queen, thank you. Maslax.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Waxay iga soo wacaysaa?
Waxaa doctor, waxaan kaa soo wacayaa Maraykan, kaa soo wacayaa.
United States of America. Haye, ma lagu caafimaad qabaa?
Waa caafimaad qabnaa, maasha Allah.
Haye, mawduuca caawa ma la socotay?
Dhexdaa kaga soo dhacaysa, laakiin mar walba waan kula socdo, waan ku xiiseeyaa. Aad iyo aad baan ula dhacay maskaxdayda maaragtay, maasha Allah. Hal su'aalaan qabaa oo waxoogaa aan isiri waxbaa ka qaba kaa qaldan. Halkaa su-aasha waxa weeye, biyaha markaan cabo, biyihii iskuma kay taagayaan. Markaaba caagad biyo haddaan cabo, waa inaan deg deg suuriya laba caagooda ma camal iga yimaadaan oo kaadiya oo isku xiga 20 20 minutes, 15 minutes. Taas dhibaatadaasaan yaabay, xagee ka socda? Waa dhakhtarka weydiiyey. Sida kale maasha Allah nahay.
Waa calaamadda wiilkii walaalka ayaa haddeertaan uu ka hadlayay.
Jirkayga biyihii Sax.
Eeg, asaguna calaamad buu sheegtay, adiguna calaamad baa sheegtay. Magnesiumka waxa calaamadaha muhiimka ee lagu yaqaanaa waxay tahay aad biyaha cabtid, suuliyaad geenaysaa ama habeenkii baad qoyaysa adiga dhan dhidid. Alcan mar walba jirkaagu maqaarka ayuu kasii daynayaa dareerihii, ma kaydsan karo. Sababtoo ah jirkaagu inuu kaydsado dareerahaad cabtay waxa mas-uuliyaddeeda iskale calooshaada, waana muruqa calooshaada ku yaal. Muruqaas markuu magnesium nuugo, mineraalkaas, ayuu biyihiina koobi karaa. Markaasuu biyihii hayn karaa. Magnesium jirkaaga kuma jirto, soo maa? Muruqaas biyo ma hayn kara, waa in la sii daayaa.
Caqliga waayn, caqliga nin Soomaali usoo baxay baa tahay, cumriga Allah raajiyo, Allah waan kugu xulaa, maasha Allah.
Saa darteed marka maxaa lagu yaqaanaa muruqaasu? Muruqa xajintaa la yidhaahdaa. Kaadidii baad kantarooli kartaa, intaad kaadidii dhay baad celin karaysaa, laakiin markuu lack of magnesium tahay, never. Mar haddaad sii dayso waa inaad faraha ka qaata, haddii kale waxa weeyaan nijaasad baad iska dhigaysaa.
Waa mu waalaya, waxa weeyaan had suuliba haddaan arko, waxa weeye waa inaan deg deg ma garan.
Maxaa lagu yaqaanaa marka muruqaas? Sidoo kale haweeneydu markay uurka qaato, hadda haweenka inta ugu faraha badan dilinku ku dhaco, sababta dilinku ku dhaco waxa weeye lack of magnesium wey. Haweeneydii muruqaas muruqa xajiyo weeye, waxa jirka soo gala iyo waxa jirka ka baxaya sii daayaha weeye. Waa powerful muruqaas marka.
Marka magnesiumka important buu yahay.
Marna kaas kama maarantid, soo kuu qoraya marka kaad u baahan tahay.
Kaa soo qoran.
Hadda waa inaad screenshot ka qaadataa.
Waan ka qaadanayaa.
Magnesium citrate waa inuu yahay powder white ah. Waa inuu yahay color la'aan, iska ilaali.